Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. I hope waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe noo saar. Aad bay umahadsantiin dhammaantiin. Maanta waxaa saaranahay wada gaar leen 100,000 oo subscribers. Wow guys, wax walbo Ilaahay ka sokow idinka ayaa waxnu ahay, idinka ayaa waxnu ahay. Dhammaantiina noo sheegareeya. Maanta waxaa codsanayaa asxaabteyda quruxda badan, walaalahey quruxda badan, gabdhaha aadka qurux badan iyo wiish walaalahey aadka qurux badan. Waxaan leeyahay maanta waxaan iga codsanayaa in like laga dhigo oo like ah. Maanta 200 aa codsanaya, 200 oo like ah saara videogan si asxaabta u gaarsiiyo. Share taabta, share-ta shan qof oo share garay. Aad baa umahadsanta. Commentiga waxaa ku soo qor. Maanta waxaan taaganahay 2024-ta. Maanta taariikhda waa 13, waa bishii 12aad December. Sanadkan gudihiisa 2024 maxaa kugu yaab badnaa? Adiga maxaa kugu yaab badnaa ayaa rabaa inaan soo gudbiyo. Guys, dhammaantiina soo dhawaada. Guys, dhammaantiina soo dhawaada, walaalahey quruxda badan. Haddii adiga aad tahay markii horeysay aad soo booqanaysid, subscribe sar, like taawo, asxaab kale videos u gaaro. Okay, koob qaxwo soo qaado ama kafee soo qaado. Haddaa maanta il joogleen dhammaantiina, dee wax walbaan karin lahaa, wax walbaan siin lahaa, laakiin waa i fogtiin. Laakiin si qalbiyan baan ii soo niyeysanaa, si qalbiyan baa idin soo niyeysan doonaa insha Allah. Videosi meel la gaarsiiya. Okay, 2024 oo hadda December aan ku jirno, sanadkan 2024 maxaad qorsheynaysay aad weysay? Okay, maxaad aad 2024 aad iloowi doonin oo kugu dhacay, ama aad familkaaga ahaato ama asxaabta ahaato, waxa iloowi karin hadduu jiro, xag comment kusoo qor. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada. 2024 oo hadda gawaabsi maraayo, Ilaahay subxaana watacaala wax Ilaahay qoray baa dhacay. Horta marka koowaad wax Ilaahay qoray baa dhacay, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa oo waxyaalo badan inay isbedel doonaan. Okay, 2024 haddii ana aan iska bilaabo ama 2024 Soomaalida aan xasuusiyo. Guys, waxaan rabaa in aan ka hadalno. Okay, 2024 dhacdooyinka ka dhacay social media haddii mid kasoo qaadano. Marka koowaad waxaan kuleeyahay wadankeena hooyo Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala wadankeena Ilaahay inoo barakeeyo, wadankeena Ilaahay dhibka Ilaah ka qaado, ha u duceyno. Meel kasto wadankaaga wax ka macaan badan ma lahan. Waxaa maqli jiray waayo hore maamaha Soomaaliyeed oo ayadii Allah naxariisto waxay dhihi jirtay, "Wadan aan lahayn waa dareen ku joog." Ma garatay? Wadan aan lahayn dee waa dareen ku joog waaye. Ma ogtid berto inaa wadanka lagaa soo buri doono. Wadankeena Soomaaliya Allah inoo barakeeyo. Okay, 2024 Soomaaliya maxaa la yaab badnaa? Kow, TikTok in la xiraa la dhahay, kaasaa kow. Soomaaliya ah, Soomaalida ee aad u qayliyeen, Soomaalideena aad u qayliyeen. Okay, farxad badanaa jireen, mawr way jireen, dhibaatooyin Soomaali badan oo qarxii ka dhacayay badda Lido oo habeen dhacayay, ummadda ku baaba'ayeen. 2024 ayuu ku jiray dhacdooyinka aad ku xanuun badnaa. 2024 dhibaatooyinka badan, gabar in la kufsaday. 2024 dhibaatada Soomaaliya ka dhacday inta badan. 2024 ilmo badan, ilmo badan oo aan la waayey. 2024 dhacdooyinka xanuunka badnaa ee ka dhacay Soomaaliya waxaa kamid ahaa nin xaaskiis gubay, Allah naxariisto, gabadh dhimanaysay, ninkii intuu ku dambeeyey inuu nool la dilay lama ogo. Okay, 2024 maxaa kula yaab badnaa? Ani aan xasuusto horta Soomaalida, mid Soomaalideeni mid baa ka maqan. Soomaalida mid ka maqan waxay tahay wax walba dunida waa la qoraa, waa la diiwaangeliyaa. Dunida aan ku nool nahay wax walbo waa la qoraa, laakiin Soomaalida ma qorto. Dhacdooyinka xanuunka badan Soomaalida ma qoraa, laakiin dunida waa la diiwaangeliyaa, waa la qoraa waqtigaasi, maalintaasi waa la qoraa, saacadaasi dhacdada waa la qoraa, laakiin Soomaali lama qoro. Oo dhacdo uu xanuun badnaa ee Soomaalida 2024 haddii kow aan ka dhaho, waxa waaye qarxii oo dhacay habeenkii, ummad baaba'ayeen, ummad badan baaba'ayeen, oo qaraxaasi oo sababay hooyo iyo carruurta inuu kala geeyo. Dhacdooyinka aad ku xanuun badnaa kamid ahaa. Dhacdooyinka waxaa kamid 2024 waxaa kamid ahaa nin naagtiis gubay oo naagtii dhimatay.
Okay, 2024 waxaa liyaa badnaa oo aad u xanuun badnaa naag ninkeeda gubtay, kadibna ayna dhimatay, ayna isgubtay, ninkeedna gubtay, labadoodna dhinteen, caruurtoodna oo lix caruur dhaleen oo meesha kalagooda noqdeen. 2024 wax xanuun badnaa, zaa xanuun badnaa, dhacdooyinka aad ku xanuun badnaa oo aad u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa nin hooyadiisa dhahay, hooyadiisa raadinaysay oo haddana inkaray, AG family oo ah hooyadiisa raadinaysay. Dhacdooyinka xanuun badnaa ee kamid ahaa maxaa dhacdooyinka aad ku xanuun badnaa ka mid ahaa in Allah u naxariisto Hodan oo ayna dhimatay, geeriyotay, gabadhii oo ah Hodan Kenya joogtay, in Allah naxariisto. Dhacdooyinka xanuun badnaa ahaa oo kamid ahaa waxaa kamid ahaa gabdhaha youtuberada qaar dhinteen, gabdhaha qaar Soomaaliyeed dhinteen iyo ummad Soomaaliyeed qaar dhinteen ayaa naxdin badan. Iyo dhacdooyinka oo Soomaalida mar walbana aan iloobi doonin ay kamid tahay ugu tahay in TikTok la dhahay waa la joojinaa, kadibna dagaal iyo buuq iyo qayle ka dhacay Soomaaliya. Dhacdooyinka aad u xanuun badnaa ay kamid ahaayeen oo marna dee lagu farxo marna laga naxo ee kamid ahaayeen. Maasha Allah guys, dhacdooyinka kale ee aad ku xanuun badnaa way aad u badnaayeen. Okay, dhacdooyinkaasi haddii boonti boonti dhaho waa badiyihiin. Waxaa kamid dhacdooyinka badnaa Ayub Karo u tahriibay Maraykanka, dad badan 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 aan talaga soo koobi karin. Waxaa kamid ah CK dee tahriibay, mar un lasoo qabtay. Dhacdooyinka aad ku badnaa Shablaala tahriibay, Adnaa Model tahriibay. Dhacdooyinka aad ku badnaa oo inta badan Baabajey oo tahriibay. Dhacdooyinka 2024 waxa waa lama soo koobi karo, waa dhacdooyin aad u xanuun badan. Dhacdooyinkaasi waxaa kamid ahaa Allah subxaana watacaala afkee been ka reeb, gabdhaha kale qaar oo dee waxaad ma sheegi karo. Dhacdooyinka waxaa kamid ahaa qof dee asaga Yurub joogo, dee shaqaysan waaye, haddana Maraykan aade. Yurub iyadoo ceer bixiso, haddana Maraykan oo ay aadeen. Dhacdooyinka aad ku tahay layaab badan iyo dhacdooyin xanuun badanaa jiro. Waxaa lamid ah Cazaam oo YouTube furtay, waa sina waxa waaye dhacdooyin kale waxa waaye kalayaab ah waaye. Walaal Cazaam walaalkiina waa kana oo asin 2024 ay noqotay in YouTube uu furto oo bartaan kasoo dhex qeeliyo, dee waxyaa qaarna sheego runta ah. Walaalkiina Cazaam oo isna YouTube furtay, dhacdooyin kamid ahayn oo Soomaalida ah. Maxaa kula yaab badnaa? Maxaad ka quusatay? Rajo noceeyaa la heeday? Hami noocee la heeday? Hamigaasna oo kuusu targeli waayey? Xag commentiga igu soo qor. Aad baan jeclahay, I love you so much. Weligeed nima iloobi doono. Saad u wadaan videoga subscribe-ka saaraysiin, sharafi karaamo. Guushaan saaranahay, wadadaan saaranahay, waa ninka keliya aan la sabadgareynin, laakiin Soomaalida walaalihiis qaali quruxda badan waqti siya, juhd siya, sabadgareeya. Dhacdooyinkaasi aad ku badanna Donald Trump ay kamid tahay dhacdooyinka oo layaabka ah kusoo laabtay madaxtinimada dalka Maraykanka, oo sheegay in dhacdooyinka aad u qosolka badanna Donald Trump oo sheegay in dadka tahriibiyaasha ah buurta kasoo booday in ay cunayaan nyaanyuurada iyo eeyaha, si uu dhigay u sheegay. Waa dhacdooyinka layaabka ah. Dhacdooyinka layaab kale ah oo Donald Trump oo dhahay "Somali no government, no police", oo dhacdooyinka aadka u qosolka badan ay kamid ahaayeen dhacdooyinka murugada ah. Dhacdooyinka dunida ah haddii la dhaho waa lasoo qiyaasaa, lasoo qiyaasi karo dhammaantooda. Guys, dhammaantiin soo dhawaada, qalbigaan idin salaamaya, waan jeclahay. I love you so much. Weligiina jiro jooga, waayo haddii walaalkiina Cazaam ah garabkiis taagantihiin, dhib ma arkaayo, waxna ma u baahno. Ilaahay u baahaya, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay hanii xafido, ani Ilaahay i xafido. Mar walba waxaan jeclahay farxadiina. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Inta subscribe i saartay, inta i saari doonto, waxaan leeyahay dhammaantiin waan idin jeclahay, love you so much. Haddana waxaan rabaa inaan videoga halkaan kusoo gabeeyo. Guys, waxaan rabaa halkaan video rabaa in kusoo gabeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo, farshash bashash iyo barwaaqo. Dhammaantiin waxaan rajeyn doonaa caafimaad, barwaaqo. Hooyana hooya lagu duceysto, hooyada ku nooshahay lagu duceysto, jaanis weyn haysto waaye. Sharaf iyo karaamo.
Aaba sidoo kale laga duceysto. Dhammaantiina I love you so much. Waxaan sheeg hooya laga duceysto, aaba laga duceysto, xanuun waayo ognahay, ayiya laga duceysto, qof walbo markaas laga duceysto. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada guys, dhammaantiina farxad ku noolaada dhammaantiina waan jecla, love you so much. Waxaan leeyahay video meel lasii gaarsiiya. Waxaa naga rabaa keliya naga codsaday 50,000 oo 50,000 u baahanahay in aan 50,000 helo, 50,000. Guys, dhammaantiin islaamaya sharafi karaamo. Waxaa rabaa keliya in aan helo 100 ama 230,000 oo 230 like aan rabaa inaan helo insha Allah. Bila ka video shisheegad xadka sii gaarsiiya. Halkaa video soo gudubin doonaa. Waxaa laba shibar waaqo, weligiina caafimaad ku noolaada. Halkaa video soo gudubin doonaa, video meel sii gaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelyo ayaa leeyahay. Bash barwaaqo. Wax soo kordhina xag kuma soo qor. 2024 maxaa kula yaab badnaa, maxaa kula farxad badnaa?